Rasmi Liverpool oo Jeremy Jacquet si rasmi usoo bandhigtay. Sidoo kale waxaa idii hayaa, asxaabay, Liverpool oo qarash badan bixisay xilciyaareedkan, weliba 12dii bilood u dambeysay. Waxaas dhan, asxaabay, soo koobi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa warar degdega u heshiin. Asxaabteeda, muuqaalka in dhamaystiin isku day. Asxaabay, soo dhawaada. Xalay Liverpool waxay si toosa usoo bandhigeen ciyaaryahanka Jeremy Jacquet. Jeremy Jacquet waxa waa ciyaaryahan shub ah, waa ciyaaryahan ay Liverpool ay la dhaceen. Weliba Liverpool lacagta ay bixiyeen xataa kama fikirayaan, waxay ka fikirayaan ninkan Premier League wax uu ka qaban doona ka fikirayaan, sababtoo ah ninkan shub ah waay. War ninkan waxaa lagu leeyahay Chelsea ayadaa oo la xiriirinayo oo ciyaaryahankan Chelsea inuu ku biiro ayuu rabay. Meesha markii Liverpool ay soo gashay, ninkii waa isbedela ayaa laleeyahay, oo Liverpool ayuuba doortaba. Ninkan daqiiqad kuma qaadan ayaa laleeyahay in oo Liverpool doorto. Oo ninkan Liverpool Chelsea ayaa rabtay, weliba Chelsea aadaa loola xiriirinaya, oo xataa asaga xataa inuu Chelsea ku biiro ayuu rabay, saa hore inta kugu sheegay. Laakiin ninkan markooba Liverpool ay meesha imaatay, ninkii waa isbedelay, Liverpool aa ku biira ayuu yidhi. Soo marka ninkan Liverpool ayuu doortay oo Chelsea ka doortay. Weliba Chelsea xataa ninkan waxaa leeyahay mushaar qaali usoo bandhigeen, mushaar inta lagu soo koobi kara usoo bandhigeen, tee Liverpool usoo dhigeen mid ka badan ayaa loo soo bandhigay, laakiin ninkan wuu iska diiday oo Liverpool ayuu doortay. Midda kale, ninkan mar la weydiiyey ciyaaryahanka uu ku daydo kubadda cagta, wuxuu yidhi ciyaaryahanka kubadda cagta ku daydo waxaa waaye uu dhahay Van Dijk iyo Konate, waa labada ciyaaryahan kubadda cagta uu ku daydo waa. Soo marka ninkan warkiis waa cadiya. Midda kale, ninkan waxaa leeyahay inuu Liverpool kusoo biiro waxaa ka dambeeya ayaa leeyahay oo ka shaqeeyey Ibrahim Konate iyo Ekitike. Labada nin waxay ahaayeen ayaa leeyahay oo ninkan in Liverpool uu kusoo biiro ka shaqeeyay ayay ahaayeen, sababta labada nin waa Faransiis waaye intuu kusoo biiro kolley. Soo marka ninkan Van Dijk iyo Konate wuu taageeraa, taageero weyn uu yahay oo nimanku ku daydo waa. Marka ninkan warkiis waa cadiya. Ninkan Liverpool ayuu ku biiray oo Liverpool page-kooda rasmiga ay ku xaqiijiyeen in ninkan ay la soo wareegeen. Ninkan sawirro iyo wax lagama soo bandhigin, laakiin page-kooda rasmiga ayay kusoo bandhigeen Liverpool inay la soo wareegeen ninkan. Soo page-kooda ujeedaa, Liverpool xalay kusoo ku dhawaaqay. Marka rasmi waa. Marka ninkan wuxuu ku laabtay naadigiisi ayuu ku laabtay, oo tababarihiisa xataa ayaa xaqiijiyey in Jeremy Jacquet uu ku biiray Liverpool, wuxuuna caddeeyey in mar haddii meesha lacag ay imaato in kooxda ay dan u tahay inay lacag qaataan. Sidoo kale tababaraha ayaa qudhiisa wuxuu xaqiijiyeyba in ninkan aan oola sii joogi doono inta xereedka dhiman. Soo marka ninkan Rennes ayuu sii joogi doonaa inta xereedka dhiman, 6 bilood ayuu sii joogi doonaa, kadibna Liverpool ayuu kusoo laaban doonaa oo booskiisa rasmiga ayuu heli doonaa. Midda kale, ninkan uu ka hadlay ku biiristaankiisii Liverpool, wuxuu yidhi: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay," ayuu yidhi, "inaan Liverpool aan ku biiro. Xaqiiqdii waa koox ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta. Xaqiiqdii aad ugu faraxsanahay," ayuu yidhi, "oo sharaf ayay ii tahay inaan Liverpool ku biiro." Soo marka ninkan Liverpool ayuu si rasmi ugu biiray. Midka Liverpool 12dii bilood u dambeysay lacagtan ayay bixiyeen Liverpool. Ka waran? Waa warnin Liverpool lacagay hayaane. Liverpool waxay bixiyeen oo suuqa ku bixiyeen 12dii bilood u dambeysay 572 milyan ayay ku baxshay suuqa. Ka waran? Warnii Liverpool lacagay hayaan. Nin Liverpool hadda soo jeestaan lacagay hayaane. Warnii Liverpool hataa ku uraa ciyaartooyda ee soo katay waa yaabaysaa. War Isaaq 105 laga baxshay, ninkaa la dhahayo Wirtz 116 laga baxshay, Frimpong 40 camal meelahaas laga bixiyey, ninka la dhahayo Kerkez asagana 40 ayaa laga bixiyey. War Liverpool lacagaha ay bixiyeen haddii aragto waa yaabaysaa. War Liverpool hadday dhahaan lacagaa bixinina, lacag way hayaanbe yaa. Hadda Liverpool suuqa 572 milyan ku baxsheen 12 sano, 12 bilood bis, waa hal sano. Marka Liverpool inaba caadi ma ahan. Ninkaa keliya waxaa leeyahay lacagtiisa waxay dhan tahay 72 milyan ayay dhan tahay leeyahay ninkaa Liverpool lacagta kusoo gateen. Marka ninkan Liverpool waxay u arkaan mustaqbal ay u arkaan ayaa la leeyahay ninkan muxuu ahaa Jacquet. So marka ninkan mustaqbal ay u arkaan Liverpool. Xataa weriyaha aadka loo qiimeeya arrimaha ciyaaraha James wuxuu leeyahay Liverpool ninkan lacagta ay kasoo bixiyeen maba ka fikirayaanba. Madaxa Liverpool aaminsan inuu dhahay in ninkan oo la qabsanayo horyaalka Premier League, weliba Premier League oo u qalmo inuu ka ciyaaraba, sidaas ayuu soo qateen ayaa leeyahay. So marka ninkan warkiisa waa cad yahay. Mid kale, midkan oo legend isku sheegka ah ee Liverpool, Carragher la dhahayo, difaaca Liverpool ahaa jiray, ayaa wuxuu leeyahay Chelsea ninkan in lacag badan ku bixiyaan waa rabeen, laakiin ninkii way waayeen. Mid kale, Chelsea ciyaartooy aanan la aqoonin ayay lacag ku bixiyaan Liverpool, laakiin ninkan lacagta ay ku bixiyaan, wuxuu dhahay, waa lacag u qalmi inay ku bixiyaan, lacag waxaa waaye oo dhahay si aqliyaysan u maalgeliyeen waayo dhahay. So marka Liverpool xaqiiqda ninkan waa lagu ammaanayaa qaadashadiisa. Mid kale, ciyaartooyda ma aragtay oo 2025, 2026 xilciyaareedkaas ciyaartoydii ugu tackle-ka badnaa Ugu dhuulka badnaa ayaa lasoo saaray. Bal meeshan wax hogaaminaya fiiri. War waxa da'yarada waaya, da'yarka waa difaacyada ka ciyaara, da'yarka 20 jirada ayaa laga hadlayaa meeshan. Fiiri meeshan wax ugu horeeyo, Leoni ayaa ugu horeeya. Leoni inaba caadi maaha, 65 dhuulkiisa waa. Waxaa ku xiga Jeremy Jacquet. Labada nin oo Liverpool ah ayaa hogaaminayaan, Jacquet iyo ninkaan la dhahayo Leoni. War niyo nimankaan niyo waa da'yar mustaqbal haystaan Liverpool. Midda kale waxaa ugu sii daran Cubarsi xataa wuu ku jiraa meeshan. Marka ciyaartooyda Liverpool waa caadi maaha. Liverpool labada da'yar ee ugu fiican kubadda cagta, da'yarada ugu fiican oo difaacyada ah ayay haystaan, Leoni iyo Jeremy Jacquet. Xilliyada dambe ayagaa siili doonaan. Wallahi Liverpool dahab ay haystaan. Midda kale, ninkan la dhahayo Wirtz oo ka hadlayay ninkan Ekitike, maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Runtii Ekitike inaan la ciyaaro waa sharaf ayay ii toodhahay. Aad iyo aad u fiican yahay, waa ciyaaryahan aad u fiican, waa ciyaaryahan mar walba aan iscaawino, midkeena mid kale caawiyo. Mar walba waxaan isku daya inuu goolo siiyo, anna waxaan isku daya u dhahay inaan goolo siiyo." Soo marka Ekitike iyo Wirtz waa laba nin isfahmi waay. Liverpool xaaqid waa isfahmeen, war kubadaha waa iska caawinayaan. Hadda kulankii hadda u dambeeyey goolku dhalinayay Ekitike waxaa ka caawiyay Wirtz. Wirtz ciyaartoy dhan intuu dhex maro aa dhag loo siinaa tartiibtiisa. Wani Ekitike Wirtz waa isfahmeen. Xataa Ekitike hore wuxuu yidhi: "Aniga goololaa ku siinaa, adigana abaalkaas waa inaa i gutaa Wirtzow," ayuu yidhi. Soo marka labada nin waa laba nin oo isku abaal gudaya waa, waana midda ugu fiican waa. Soo marka ninkan Wirtz inaba caadi maa, maalmahan aad u fiican yahay, khabireedka aad u fiican yahay. Ninkan Liverpool 10-ka gool u dambeeyey sideed gool uu kulug leeyahay. Soo marka ninkan waa tegey, niyo Wirtz waa tegey, wax kale waa ninkan wax ma laga qaban karo. Soo ninkan xataa mar waxaa jirtay Jurgen Klopp oo ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Wirtz ninkan ha eedeynina, ninkan maalinta eedeysiin oo dhahay hadalkaa ku eedeyseen ayaa idin dilay doono," ayuu yidhi, oo hadallada aad dhehaysiin ninkan aad ka dhehaysiin fiirsada. Waana kaas hadalka uu soo baxay. Wirtz xoogaa iyo horyaalka marmar ku wareersanaa, hata wuu la qabsaday, gooloo dhalina, goololoo caawina, wax badan Liverpool qabanaa. Soo marka Jurgen Klopp ninkaas ku qaran waaye, laakiin ninkaan runtii xaqiiqa waa nin inaba aan caadi ahayn. Ninkaan la dhahayo muxuu ahaa Wirtz wax kale waay. Ninkaan hadda Liverpool la qabsaday, khabiirsi aad u fiican yahay. Maalmahan oo arkaysaa ninkii waxaa arkaysaa oo gool dhalinaya, gool la caawinaya. Ninkan kulanba kulan ku xigo gooloo dhalinaa ama gooloo caawinaa. Marka ninkaan la dhahayo muxuu ahaa Wirtz, ninkaan waa tegey, soo laabasho ma leh. Soo marka waan arki doonaa asxaabey. Ninkii Slot ahaani kolley maalmahan aad u fiican yahay qabeeladkiisa, oo maalmahan naadiga Liverpool xoogaa guulo ku wadaa, Champions League weli ka xigu soo saaray. Marka kolley ninka xilliyeedkan inuu dhammaysan doono ay og tahay, laakiin xilliyeed dambe ninkan in la ceerin doonaa loo badinaa, oo ninkan xilliyeed dambe Xabi Alonso Liverpool inay qaataan ay rabaan. Marka waan arki doonaa, laakiin Slot kolley xilliyeed dambe ninkan waa ka tegaa Liverpool si loo badinayo. Midda kale, ninkan Slot ah waxaa badanaa bedelkiisa laga dhigi rabaa Xabi Alonso ama ninkan la dhahay Luis Enrique oo naadigan PSG hogaamiye. Luis Enrique waa tababare aad u fiican, waa tiki-taka ayuu dheelaa, baas baas ayuu dheelaa. Soo marka Luis Enrique iyo Xabi Alonso labadaas nin waa laba tababare Liverpool la xiriirinayo. Waa aan aragna. Marka Luis Enrique PSG inuu heshiis saxiix ma rabo, wuu diiday. Soo marka inuu ka tago ayuu rabaa. Marka waa arki doonaa asxaabay, wixii kasoo cusbanaad waa arki doonaa. Mid kale, hadduu ninkan la dhahay Maxamed Salah oo Liverpool ka tago, Liverpool waxay rabaa inay ciyaaryahankooda hore soo ceshtaan, Harry Wilson. Ninkan Fulham u jooga Liverpool, xataa maalin hore gool uu ka dhaliyay Fulham ogeed markii gool naga dhalinayay. Soo marka ninkan free ayuu ku tegi doonaa hadda. Marka Liverpool ayuu rabaa inuu ku biiro ayuu rabaa. Liverpool ninkan free inay ku qaataan ay rabaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha asxaabay. Muuqaal noo share gareeya, ciwaan subscribe saara, saarta goshin aad misal asxaabteeda.